Anigu deyn cafin iima muuqato. Waxaa ii muuqata in la raadinayo dalka in deyn la geliyo.
Dayntaa la cafiyey waa soo dhawaanaya marka hore, marka labaad iyo marka saddexaadba. Waa culays weyn oo dalka ka degay.
Soomaaliya asal ahaan deynta in laga cafiyaa khalad ma aha, laakiin maanta deynta laga cafiyey waxaan u arkaa inaysan ku aadanayn booskeedii iyo wakhtigeedii.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey oo waqti badan ku taagnayd, deyntaas oo Soomaaliya wax badan lagu qabtay. Maanta waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin caalamka naga cafiyey deyntaas.
Waxaan taageerayaa deyn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo ilaa iyo calanka markii la qaatay soo taxnayd. Haddii maanta la cafiyo Soomaaliya oo laga xalay, waan taageerayaa.
Habeenadii xalay ayaa lagu dhawaaqay 32 sano kadib in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle oo aan mikrofonka Daljir la dhex qaaday, sidee bay u arkaan?
Salaamaya idaacadda Daljir, Cabdi Axmed, maamulka dhammaan meel ay joogaan. Anigu deyn cafin iima muuqato. Waxaa ii muuqata in la raadinayo dalka in deyn la geliyo. Deynta Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysay. In Soomaali ka tashato oo Soomaali isu timaado oo Soomaali midowdo baa deyntaasi lagu cafin karay, laguna qaadan karay oo dalka lagu horumarin karay. Laakiin maanta Soomaalidii waa kala googo'an tahay. Madaxweyne Xasan Shiikh hadda le deynta cafinteeda ku faanaya, deynta horta mudduu socotay oo process bay ahayd oo madaxweyneyaal badan baa hawshaa ku soo jiray. Hadda gabagabadii buu la kulmay. Laakiin anigu shakhsi ahaan ma aan aaminsani inay wax soo kordhinaysaa jirto. Waxay soo kordhinaysaa oo keliya in la yidhaahdo maalgelin baa la samaynayaa oo mashaariic la qaato oo hantida boob horle bay soo kordhinaysaa. Maamulka hadda jira ee Soomaaliya hogaamiya meel walba wuxuu ka raadinayaa waa boob dhulkii.
Taas anagu maan oran, soolama oran karo shaqa abuur baa imaanaya dhalinyarada baagmuudada oo derbiyada fadhida, kuwa tahriibaya, waxaasoo dhan shaqa abuur baa loo samayn karaa, mashaariic dan guud oo sida kuwa babliga oo kale oo jidadkii iyo dekadii iyo aeroboorro oo dalka horumarkiisa, warshadihii dib loo soo celiyo oo dalka Soomaaliya lahaa. Soolama oran karo arrimahaas dhan bay wax ka qabanaysaa ama mudda dambe oo la qaadanaya lagu qaban karaa. Waa mid la lahaa, laakiin mid la hadda soo socoto wey waxa ka hadlaya.
Maxaa horta Soomaaliya ka dhexeeya? Soomaaliya xaggee joogtaa?
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Soomaaliya maanta ma wada joogto. Somaliland halkaas dowlad gaarana baa leeyihi, iyadii baa sii kala go'goday oo Khaatumaa gaar u go'day. Puntland halkaanay taaganta. Nidaamkii federaalka ah oo lagu shaqeeyeyna lama ogola, oo lagu heshiiyena lama ogola in lagu shaqeeyo. Marka waagii Soomaali ay midowdo oo Soomaali ay heshiiso oo dastuurka la dhammaystiro baa dalku maalgelin iyo u baahan yahay iyo shaqo abuure. Maanta Soomaaliya afar daamood bay kala joogtaa. Deynta maanta la cafinaya oo Soomaaliya laga cafiyeyna waxba soo kordhin maysee, maamulka Xasan Sheikh ee in ay boob horle ku soo kordhiyaan unbay taraysaa. Sidoo kale hadda ka hor waxaa cunaqabatayntii baa la qaaday. Cunaqabataynta hubka awalba waa la soo gadanayay. Soomaaliya iyadaa hubka isu soo gadanaysay, iyadaa isku leynaysay. Taasina hadda waxay sii siyaadinaysaa in laysa sii laayo oo laysu xoog sheegto bay siyaadinaysaa. Marka dayn cafinta iyo cunaqabataynta hubka anuu labadooda midna ma taageersanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, reer Puntland ah, gobolka Nugaal, degmada Buurtinle ah, waxaan u arkaa dayntaa la cafiyey waa soo dhawaanaya marka hore, marka labaad iyo marka saddexaadba. Waa culays weyn oo dalka ka degay oo Ilaahay fadligiisa lagu helay oo Ilaahay inoo gartay, alxamdulilaah. Wax badan aynu burbur ahayn, 33 sano burbur lahaa iyo ka hor dowladdii kacaanku ay jirtay oo dayntaas gashay. Hase yeeshee waxbaa jira oo saaka maraa Facebooka galay baan waxaan arkayay Brofesor Xasan oo Xamar jooga oo leh daynta la galay oo 5ta bilyan ah yaa loo galay, yaa isticmaalay, xaggee bay aaday, meelo booli qaran buu wuxuu dusha ka saaray. Marka dee booli qaran been ma aha, booli qaran soo meelo badan buu tirinayayoo.
Oo maxaan ku hadda ana gargaran Xamar ka mid oo lahaa waa lagu dhistay. Booli qaran baa kolba un ka mid ahayd guryihii loo baxshay. Marka tanna haddii inta booli qaran tii hore lagu dhisay, haddana mid la raaso booli qaran lagu dhisana, dhibteed bay leedahay. Laakiin waxaan hubnaa in culays weyn ummadda ka degay ay tahay. Alxamdulilah, waana soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir, aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey oo waqti badan ku taagnayd, deyntaas oo Soomaaliya wax badan lagu qabtay. Maanta waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin caalamka naga cafiyey deyntaas. Madaxda Soomaaliya waxaanu usoo jeedinaynaa in aysan deyn dambe inoo qaadin. Waqtiga Soomaaliya hadda deyn uma baahna. Soomaaliya waa ujeedaan waqtiga ay ku jidho. Soomaaliya waxaanu leenahay deyn uma baahna, deynta ha laga ilaaliyo, iskama bixin karna. Hadda waxa laynu ku cafiyey waxa weeyaane waa dal burbursan baanu nahay oo hadda soo kabanaya, sababtaas hadda laynu ka cafinayaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya yaan loo soo qaadin wax deyn dambe oo cid naga cafinaysa hadda garan mayno hadda ka dambeeye.
Deyn cafinta Soomaaliya deynta laga cafiyey oo ilaa iyo calanka markii la qaatay soo taxnayd, haddii maanta la cafiyo Soomaaliya oo laga xalay, waan taageerayaa waana u hambalyaynayaa. Waxaanse rabaa deynta inta deyn kale lagu qaado misna in lagu danaysto oo waxyaala aan danta Soomaaliyeed ahayn ama Soomaali u dhaxayn in misna deyn lagu qaato, la yidhahdo Soomaaliya deyn lagu leeyahay, booli qaran markaa meesha ay ka dhacdo. Taas baan ka baqayaa. Maahe Soomaaliya in deynta laga cafiyo oo ay wax qaadato oo wax qabsato oo horay u marto waan taageerayaa. Aad waxay soo kordhinaysaa
xagga horumarka dalka, xagga shaqa abuurka dhallinyarada, xagga maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxay soo kordhinaysaa horta awalan kaabayaasha dhaqaalaha way soo kordhinaysaa oo waddanka horumar buu gaarayaa, dhaqaalaha waa kordhinaysaa, waxbaa la qaban karaa markaa, meel walba waxbaa laga qaban karaa horumara. Waxaa la samaynayaa lacagtii Soomaaliya baa bilaabanaysa oo la samaynayaa oo baananka soo galaysa, lacag Soomaaliya baa la samaynayaa saan isleeyahay, shilin Soomaali si degdega inay waddanka u soo gasho oo aan markaa sidii qarankii hore oo kala noqonno baan rajaynayaa. Sidaasaan isleeyahay waa ka abuurmaysa.
Dhallinyaradii kaabayaasha dhaqaalaha wax lagu qabanaya oo hadda markii deynta la afiyo bacdi wax lagu qabanaya, ma dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo ay isku sisanaysaa mase waa mid hore ay qaadanayso deyna?
Maya, dhaqaalaha Soomaaliya koraya oo wax lagu qabanaya, dhallinyaradu shaqo ka helaysaa Oo lacag la helo.
markii lacag la helo.
Markaas lacagta waaba la helayaa, haddee waxaa laga helayaa waddanka gudihiisa horumarka, yani shaqooyinka ka abuurmaya baa dhallinyaradu shaqo ka helaysa, shaqa abuurmaysa oo saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, anigoo ah Cabdiweli Cali Cilmi, ka hadlaya degmada Buurtinle, aragtidayda ku aadan dayn cafinta waxaan u arkaa Soomaaliya asal ahaan deynta in laga cafiyaa khalad ma aha, laakiin maanta deynta laga cafiyey waxaan u arkaa inaysan ku aadanayn booskeedii iyo wakhtigeedii. Sababta ay ku tahay waa sababaynayaadoo hadda ka hor waxaanu ka hadalnay cunaqabatiintii laga saaray hubka laga qaaday baan ka hadalnay. Waxaannu kaga hadalnay inaysan cid maanta hananka dhah iyo ciidamo hananka dhah iyo dal Soomaaliya oo midaysan inuusan jirin, uu u gelaya halis u yahay inuu Al-Shabaab gacanta u gala hubkaas. Hadda maanta waxay tahay hubkii isaga ahaa dhaqaalo u baahan yahay ama lagu soo iibsho ama saanad loogu gado. Dhaqaalaha maanta laga cafiyey waxaan qabaa in halkaa lagu aadin doono, lagaga keenayo saanad iyo agab milatary iyo hub, inay dhaqaalahaas halkaa gelayaan qabaa. Deynta waxa looga qaadayna waa taas, mid kale ma aha. Arrin Soomaaliya maanta ay qaadan kardhana ma aha, arrin Soomaaliya ay u dhammaystiran tahayna ma aha, arrin Soomaaliya ku aadanna ma aha. Waa cambaaraynaynaa, waana isku dhammayn Soomaaliya, waana loo dhammaystiray dhinacii hubkii iyo dhinacii dhaqaalihiiba in loo fasaxo. Dowladda maanta taaganna ma ay qaban kardha mana buuxin kardha shuruudahaas.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.